Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastaan joogno. Qofka bini-aadanka wuxuu boodboodo iyo wuxuu dagaalamaba hal mar horta buu xaqiiqada ogaadaa, xaqiiqada dhabta hal mar buu ogaadaa. Saad la socotaan, wiilka Qooqaaga la magac baxay, Qooqaaga Qaranka la magac baxay, oo maxaan kuu sheegay, wax badan wax badan argagixisada SLM difaaci jiray, horta waa issoo dhiibay already. Fiidiyoyadiisaan isla daawanaynaa. Kadib wiilkaas wuxuu yidhi: "Calan aan dhaafi doono malaha, calan walba waan qaadani, calan walba oo Soomaaliyeed waan isku soo duubi. Aniga," buu yidhi, "xumaan iyo xiqdi iguma jiro," buu yidhi, "iyo Soomaali nacayb. Ee Soomaali nacaybka SLM ay joojiya." War waa runa, dhalinyarada waxaad ku buunbuuninaysaan argagixisadan SLM Hargeysa joogtaay joojiya, waayo dhalinyarada socotaana maanta waxa uu ogaaday xaqiiqadii saxda ahayd aa banaanka usoo baxday. Wuxuu yidhi: "Anin cid aan necbay ma jirto. Haddii Hargeysa," buu yidhi, "magaalo Soomaaliyeed ay noqonayso, qaran baad sheeganaysaani oo qarannimada aad sheeganaysaan aad ummadda Soomaaliyeed ugu fasaxaysaan, waa sax," buu yidhi. "Haddii kale calan walba waan isku duubi," buu yidhi. "Ani Soomaali baana, Soomaali baana. Isaaqow yaa idin yiri," buu yidhi, "buum intaad qaadataan meel ku xidhnaada idinku." Waa runtiis. Balaynu isla yara daawan, kadib baynu isku soo noqonaynaa.
Dalka dalalka idhow dal baan sheeganayaa, calan magaalada dalkayga lalama iman karo. Say ku dhacday? Siday ku dhacday? Liin baad iska dhaadhicisina oraa jalaysa siiya haddii la doono, annaga hana la siiyaba liinta. Liinta la wasaa. Liinta maxay ahay? Ma annaga na liqaysaa liintu? Liintu waxbay liqaysaa? Annaga hana la siiyo liinta, annagu waanu cabno. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa dunyadayadii. Ciiddaan leenaha, ciidda laygu xidhayaan leeyahay oo aan u dhashay waa ciid Soomaaliyeed. Marka laga yimaado ciid Somaliland, waa ciid Soomaaliyeed. Ma ciid Oromaa laygu xidhay? Ma ciid Etoobiyaan baa laygu xidhay? Waa ciidaydiiyo dalkaygii. Liinta, liinta, liinta inaanu cabsanayno damas, anagu liinka cabsanayno. Liintaa la wasaa. Waad niikinaysaa, horgal baad. Maxaan ku niikinayaa? Dal baan ahay madax bannaan. Somaliland waa dal. Calankan doonaan qaadanaya, kii allaala kaan doonaan qaadanaya. Ka Soomaaliyan hadda iska soo duubaya qaadanaya. Calanka Soomaaliyan hadda qaadanaya. Muxuu yahay Soomaali nacaybkay hayaa? May hayada Soomaali nacayb. Soomaali nacayb ima hayo ee Soomaali nacayb ima hayo ee waxaan ku kala duwannahay siyaasad iyo qadiyad. Qadiyadayda iyo siyaasadayda way kala duwan. Anuma siyaasi baan ahay? Subeeraan siyaasi baan ahay anigu? Anuma siyaasi baan ahay? Ma ihi siyaasi dee. Ma dowladda mushaar ka qaata anigu? Anigu dee dowlad mushaar kama qaato. Anigu haddaan Subeer ahay, dowlad mushaar kama qaato. Soomaaliya aniga mushaar ima siiso. Askari ma ihi, xildhibaan ma ihi, agaasime ma ihi, baarlamaan ma ihi. Haye, shacab baan ahay. Calan laala kaan doonaan qaadanaya. Dowladda laala dowladdan jeclaadaan dooranaya oo aan jeclaanaya. Dalkayguna waa Somaliland. Somaliland waan ka soo degaya. Hadda now jistidaan idila hadlayanka Soomaaliya soo qaadanaya. Hadda nowdaan idila hadlayanka Soomaaliya saa u babinaya. Maxay tahay sababta ii diidi kartaa? Maxay tahay sababta ii diidi kartaa? Yaa ii diidi karaa? Yaa igu cuqabayn karaa? Waa kuma ninkayga awoodda weyn leh? Waa kuma askariga ama taliyahan soo istaagay odhanaya: "Qoqaago, calanka Soomaaliya ma qaadan kartid"? Ma askari baan ahay? Ha layga siiyo dowladda madaxa layga dhigo, ha layga dhigo baarlamaan. Waan markaa Somaliland calan kale ma qaadanayo, sax, calan kale ma qaadanayo, laakiin calanka Soomaaliya isku sawirtay, calanka Soomaaliya ku daba yaalay, Muqdishaa tagtay, waa lagu xidhayaa. La isxidhi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa laysu sheegayaa iyo diinta Ilaahay. Weliba tan mid ka xun baa imanaysa haddii dhaydaa la iska lisayaa. Soomaaliyaa tagtay, waa lagugu xidhayaa. Somaliland haddaad timaado, calanka Soomaaliyaad qaadatay, ka Soomaaliya waan qaadanaya. Waa dowladaydii labaad. Soomaaliya waa dowladaydii labaad. Ma ihi Soomaali nacayb, isir nacayb ima hayo. Calanka buluuga waa calankaygii labaad. Cawaale forever. Calanka buluuga waa calankaygii labaad, ka Somaliland waa calankaygii koowaad. Waa kaan u dhashay iyo kii dalkayga ahaa. Soomaali nacaybkay haya muxuu yahay? Soomaali nacaybka intaa gelinaya muxuu yahay? Soomaalida nacaya halka kasii fog waatee. Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Yaa diidi karaa? Sidee loo diidi karaa? War Somaliland waa dal madax bannaan, waa dowlad madax bannaan. Ee reer Somaliland oo jooga oo reer Somaliland oo dalkeena dadka aad nacbaysiinaysaan joojiya. Oo meeshaad maanta tagta waxaa lagu leeyahay Somaliland dadka waa lagu xidhaa. Qofka aad la kaftanta wuxuu ku leeyahay Somaliland dadka liin baad siisaan. Qofka oo tagta wuxuu ku leeyahay Somaliland coqdad baad qabtaan. Coqdad baan qabnaa, Ilaahay noo siyaadiyo ayaan ku dhahaa. Maxaan ku kaftamaa? Waxaan ku dhahaa dal baan nahay, waayo dal baa tihiin. Calanka Soomaaliya iyo saad u diidaan in Hargeysa ku dhex qaato. War annaga liin waxba naga tari mayso. Liin baad sheegtay, god madow annagaa nalagu rida haddii la doono. Laakiin beriya saadaba waxaan dilanay Somaliland waa dal madax bannaan. Beriya saadama Soomaaliya dhexdeeda kale, Muqdishoan jooga hadda, Muqdisho dhexdeeda kale Somaliland waa dal madax bannaan, aydaan xukumin, aan idinka tirsanayn. Iguma diidayaan raygayga, iguma diidayaan go-aankayga, iguma diidayaan qadiyadayda, iguma diidayaan. War waxaa doonta samee baa layleeyahay. Calankaygaan qaataa, madalaha xafladahan la tagaa, saasaan uga lulaa.
Suuqa bartankiisaan ka lolaa duuba mooyaane, kamaradaay duubaya waa ayo, dadkay duubaya waa ayo, guryaha hoteelka aan deganahayaa leh, cuntada aan cunayo xaggee ka timanaysaa, lacagtaan aan Muqdisho ku cunayo xaggee ka maxay tahay? Miyaanay reer Soomaaliya ahay iyaguba? Hebel baa la dilay, hebel baa la qaaday, iyo hebel baa qabtay, iyo hebel baa cunay, iyo hebel baa cabay, iyo hebel baa cararay, iyo he war waxaa iska daayaniyo. Warniyo reer Somaliland runta isu sheega. War reer Somaliland rag baa tihiin. War reer Somalilandow, qadiyadda dhexda kaga soo boodeen. War meel walba ha iska soo xidhina, war meel walba ha iska soo afjarina. Qof TikToker ah oo maanta intuu halkaa ka tago Puntland tegi karaa kuma jiro. Qof TikToker oo maanta intuu halkaa ka baxo Khaatimo tegi karaa kuma jiro. Qof TikToker oo maanta Kenya tegi karaa kuma jiro. Qof TikToker Ethiopia meel ahayn ma tegi karno. Haddaynu dhalinyarada reer Somaliland meel kasta waan iska soo xidhnay. Kenya iska soo xidhaynaa, Soomaaliya iska soo xidhaynaa, maamulada kalena iska soo xidhaynaa. Maxaa nagu soo qabtay? Yaana jujuubay? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday oo nagu degugay oo yidhi dhinta Isaaqo oo madhac oo halkaa ku jira? Xaggaanu isa ugu soo koobnay Somaliland oo qura, Somaliland oo keliyaanu isku soo koobnay. War Somaliland oo keliya dhalinyaro ha isku koobina. War inta ka weynaada, war dad ballaaran noqda, war social media isticmaashaan, war dad caanaa tihiin. Calan aan dhaafayaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calan kasta oo Soomaali leedahay wallaahi haddaan isku soo wada duubaya iyo diinta Ilaahay.
Horta waa runtiis, qofka bini aadanka in la caburiyo oo la dhaho hal meel ku eko waa sax. Wuxuu yidhi gobollada ma aadi karno, maamul goboleedyada ma aadi karno, ma aadi karno buu yidhi. Kenya ma aadi karno, Soomaaliyadan oo aan u dhalano anagu dad Soomaaliya nahay buu yidhi, ma aadi karno. Maxaa anaga buu yidhi, hadda waxaa la iigu hanjabayaa buu yidhi, liin baad cabbi doontaa buu yidhi, liin baad cabbi doontaa, liin baad cabbi doontaa. Maxaa liinta ku cabayaa buu yidhi, maxaan ku mutaystay? Dalkaygii Soomaaliyaan joogaa, kii lambar wanka iyo ahaabaan joogaa. Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Sababta aad ii caburinaysaan maxay tahay? Aad ii caburinaysaan maxay tahay? Waa runtiis, bini aadanka lama caburiyo. Weligaa qofa ku taagtaagsan, weligaa qof inaad caburisada isku dayin, weligaa inaad qof dhibaato u geystay, mar buu banaankaaga bixi doona. Wuxuu yidhi Xamar baan joogaa, calankii Somaliland oo aad ku abiyuustaan oo aad ku caysaan oo maxaan kuu sheegay, qofkii Hargeysa imaada aad xidhaan oo aad dadka dhibaataysaan baan ku dhex wataa buu yidhi, oo aan cidina wax dhahayn buu yidhi, baan ku dhex wataa. Idinkuna qofkii Hargeysa imaada idinkaa iska dhigaya buu yidhi maamul goboleedka maamul goboleedyada ugu liita. Waan wada nahay buu yidhi Soomaaliya, wadan Soomaaliya la isku keenahaa buu yidhi, Soomaali baynu nahay, ha inaga idin kala saarnin. Waa runtiis. War bini aadanka Ilaahay lama caburiyo. Shacabkii, dadkii masaakiintii, dhalinyaradii, dadkii aad beenta u sheegayseen oo dhan xaqiiqadii bay ogaadeen. Ummadii Soomaaliyeed aad dhibaataynayseen, Hargeysa Burco ku haysateen, argagixisadan SLM maxaan kuu sheegay, madaxda sheeganaysa, madaxna ma tihidin, xaqiiqadii bay ogaadeen, runta ahayd. Xaqiiqadii baa la isla gaadhay. Ummadii Soomaaliyeed xaqiiqadii bay ogaadeen. Qooqaaqan qaranku ku qoran jiray. Wuxuu yidhi kii Puntland baan soo qaadanaya, oo kii Khaatumaan soo qaadanaya, oo kii Galmudug baan soo qaadanaya, oo kii Soomaaliyeed baan soo qaadanaya, bal yaa iga xiga buu yidhi, anuu nin Isaaqa. Waa runtii, horta cidi kama xigto, Soomaali waa Soomaali. Idinkaa laakiin istakooro oo isi saara Isaaqo. Midda kale Somaliland ha noqoto buu yidhi meel Soomaali ay wada leedahay buu yidhi, laakiin haddaad Isaaq uun ku koobtaan, dee maamul goboleedadii kii ugu liitaa tihiin. Hadda maamul goboleedyada waa la wada degaa, Puntland ugu sokaysa, Harti oo dhanaa dega, Khaatumaa ku xigta oo Harti oo dhan, Harti oo dhanaa dega, Harti keliya xataa maaha, Habar Gidir baa degta. War marka soo dhawaada, barnaamij kale inoo share gareeya inaad xaqa ogaataan. Isaaq oo aad baan ugu faraxsanay. Kolleyba xaqu marbu feedhaha ka dilaaci. Waxaad qabiil iyo qajajac iyo maxaan ku argixiso ku jirtaan, shacabku runtuu ogaan doona. War aad ayaa umahadsantihiin, barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya dhammaantiin. Soomaali Maxamed salaam.